Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa daahfuray imtixaanaadka dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee Puntland oo sanadkan ay u fadhiisanayaan 16,500 oo arday. Dowladdu waxay xoojisay feejignaanta caafimaad ee ardayda iyadoo maanka lagu hayo xaaladda COVID-19. Wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka Puntland ayaa ka wada shaqeeyey in la raaco tallaabooyinka caafimaad sida kala fogaanshaha, adeegsiga qalabka ka hortagga COVID-19 iyo la socodka heerkulka xumadda ardayda iyo macallimiinta iyo dhammaan howlwadeenada imtixaanaadka. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa imtixaanaadka sanadka ku daahfuray iskuulka Cumar Samatar ee Gaalkacyo, halkaas oo ay saaka imtixaanka ku gelayeen 592 arday oo qayb ka ah 4,138 oo imtixaanka ku gelaya guud ahaan gobolka Mudug. Ardayda imtixaanaadka loo daahfuray guud ahaan Puntland waa 16,500 oo arday, 5,447 arday oo ka mid ah waa dugsiga sare, halka 11,053 ardayna ay u fadhiisanayaan imtixaanaadka fasalka sideedaad. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hambalyo iyo dardaaran la wadaagay ardayda isagoo u rajeeyay inay ku guuleystaan imtixaanaadka.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta ay tahay maalintii u horreysay laguna daahfurayo imtixaanada fasalada 12aad iyo sideedaad ee Puntland, oo ay nasiib u heshay in aan ka furno magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan iskuulka Cumar Samatar. Runtii waxay ii tahay farxad gaar ah, maadaama iskuulkan uu yahay iskuullada Puntland ugu caansan, amaba aan filayo iskuulka Puntland secondaryga ugu horreeyay inuu yahay. Marka wuxuu leeyahay astaan gaar ah iyo fursad gaar ah oo ardada dhigata Cumar Samatar ay maanta heleen. Waan garan karaa muddadii lagu jiray COVID-19 inuu wax badan xanibay duruustii ardadu ay qaadan lahaayeen. Waxaase sidoo kale ku faraxsanahay Puntland inay kaalinta koowaad ka gashay la tacaalidda ardadooda, oo barnaamijka online-ka ah ama telefaaska ah ee sida tooska ah ardada uga qaadanayeen imtixaanaadka casharada ay ugu horreeyeen dhammaan dadka Soomaaliyeed. Sida warbixinta aan ku helay, xataa ardada Soomaaliyeed ee kililka joogta fursadahan oo kale ma aysan helin markii ay waxaanu dhaceen.
Daahfurka imtixaanaadka waxaa madaxweynaha ku wehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas'uuliyiinta waxbarashada maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo. Axmed Kayse Xasan, Telefishinka Sahan, Hargeysa.